Mawlido, cabsi badan ayaa jirta. Maamulka Sheekh Qadar Maxamed Nuur, Sheekh Qadar Madoobana, kalsooni dhammaystiran oo ay ku qabaan in xaaladdu ay tahay mid mar kasta degani ma jirto. Xilli kasta waa keeblayorar. Maamulka Laftagareen naftirkoodu markastii ogaadaan in xaalad deganaansha uu maamulku galay, waxay soo qaadayaan weeraro. Warar ayaa sheegaya inay taageero badan ay helayaan oo ay ka helayaan dalalka dariska, kuwaasoo ku taageeraya duulaanka ay ku yihiin xilliga kan magaalada Baydhabo. Hogaamiyaha laga itaal roonaaday Laftagareen oo hadlana wuxuu sheegay in ay weerarka ay shala qaadeen uu ahaa mid munaasaba, sidaas daraaddeedna ay sii wadi doonaan howlgallada noocaana ee guud ahaanba wax looga qabanayo.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Baydhabo, dagaalkii shalay ka dhacay, xogo cusub oo soo kordhaya, khasaarihii ugu badnaa oo ciidanka Aadan Madoobe iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya shalay kasoo gaaray dagaalkii ka dhacay Baydhabo ee ciidanka Laftagareen ay ku qaadeen, iyo sida markaasi Aadan Madoobe iyo kooxdiisa ay u qariyeen jabkii iyo khasaarihii shalay gaaray. Waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyada soconaya, saldhigyada cusub ee ciidanka Aadan Madoobe iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya lagu amray inay ka samaystaan duleedka magaalada Baydhabo, heeganka la geliyey ciidanka gudaha Baydhabo ku sugan, dhaqdhaqaaqyada ciidanka Laftagareen ay ka wadaan banaanka magaalada. Dhammaan wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow daawada, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiib. Haddii aad horey noola joogtay waad ku mahadsantahay, haddii aad nala joogina nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Waa hagaaga. Dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ciidanka Laftagareen ay ku qaadeen ayaa waxaa khasaare xooggan lagu gaarsiiyey ciidanka daacadda waa garabka Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha la sheegay in loo doortay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Madoobe iyo kooxdiisa iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si weyn markaasi ugu dadaalay qarinta jabkii xoogganaa ee shalay kasoo gaaray weerarkii ciidanka Laftagareen ay ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo, kaasoo cagta ay ku mariyeen saldhigyadii ku yaalay gudaha magaalada iyo sidoo kale hareeraha magaalada. Waxaana ciidanka Laftagareen ay ku guulaysteen shalay in qaybo badan oo ka mid ah magaalada Baydhabo ay la wareegaan. Ciidanka dowladda iyo maamulka Aadan Madoobe keliya waxa ay soo bandhigeen midadka askartii Laftagareen kaga geeriyootay dagaalkii Baydhabo ka dhacay, dhaawacyo iyo maxaabiis ay sheegeen inay ka qabteen ciidamada Laftagareen, walow intooda badan la beeniyey oo la sheegay inay ahaayeen dad shacab ah oo ciidanka Laftagareen magaalada markii ay soo galeen soo dhoweyn iyo taageero u muujiyay. Haddaba si aynu wax badan ugu ogaano khasaaraha dhabta ah ee dagaalkii shalay uu sababay iyo jabkii xoogganaa ee gaaray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Aadan Madoobe, waxaan qadka telefoonka kula xiriiray weriye Joker oo si dhow ula socday xaaladda magaalada Baydhabo iyo dagaaladii halkaasi ka dhacay. Joker, soo dhawow. Shalay dagaal ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo, xiisad cusub ayaa hadda taagan. Ciidanka Aadan Madoobe iyo kuwa federaalka waxaa lagu amray saldhigyo cusub inay duleedka Baydhabo ka samaystaan. Ciidankii Lafta Gareen dhaqdhaqaaqyo ayay wadaan. Maxaa soo kordhay? Maxay tahay cabsida Aadan Madoobe haysata ee waqti xaadirkan kusoo beegtay in saldhigyo ay ka samaystaan ciidamadiisa duleedka Baydhabo in lagu amro?
Welidu aad u mahadsan tahay. Maalin wanaagsan. Si guud marka looga hadlayo khasaaraha soo gaaray labada dhinacba, ma jiro khasaare la'aan oo labada dhinacba oo labada Shay dhimasho iyo dhaawac, laakiin had iyo jeerale markii oo goob dagaal ka dhaco oo goobtii lagu kala adkaado, inta badan cidda soo harta oo guushu raacdo waxay qarin kartaa duruufta ku gadaaman iyo xaaladaha ku gadaaman ayay qarin karayaan, oo waxay dafirin karaan inay ay arrintaas ay wax ku dhaceen iyo inaysan ku dhicin.
Shaati gacmo.
Intaba waa wax iyagu ay ilaali karaan oo ay dhihi karaan waxba nama gaarin, amaba ay halkaas loogu gudbi karo oo ay suurtagal tahay inay sidaasi ay aan lagu ogaanin xogtooda dhabta ah ee deegaankaasi ka jirta. Marka dhaawac iyo dhimasho ayaa soo wada gaartay labada dhinacba. Dagaalku wuxuu ahaa dagaal ugu khasaaraha badnaa ee nuuciisa ah oo ka dhaca gudaha magaalada Baydhabo. Saan la soconnay, saacado badan ayaa halkaas lagu dagaalamayey oo isaga soo horjeedeen dhinacyada halkaasi ku dagaalamayey. Marka waxay u muuqataa in xaaladdu ay tahay mid aada u cusleed, saameynteedana ay tahay mid aan marnaba la qarin karin. Laakiin iyadoo dowladda waxay sheeganaysa inaysan khasaaraha soo gaaray aysan ahayn wax buuran oo halkaas wax weyn aysan kasoo gaarin, garabka Laftagareen naftirkoodu waxay sheegayeen inaysan waxa soo gaara wax weyn ahayn, laakiin inta badan maadaama ay jabeen garabka Laftagareen, iyaga waxaa la arkayey dhaawacyadooda iyo maxaabiista iska soo dhiibaysa dhinacooda. Marka taasi waxay muujinaysay in xaalad adag Ay halkaasi ka dhacday oo saameyn weyn ku yeelatay cawaaqibka howlgalkii cuslaa ay ku doonayeen inay wax badan ay kaga qabtaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kadib dhacdadii shalay, marka hadda weli waxaa jirta xaalad kacsanaana oo laga dareemayo gudaha magaalada Baydhabo iyo banaankeeda intaba. Ciidamada dowladdu waxay wadaan abaabul xoogan oo ay ku doonayaan inay ku xoojiyaan amniga deegaanka, sidoo kalena ay isku dayayaan inay kaga gaashaantaan weeraradii ku dhacay oo kale oo ay dhexdooda ka ogaadeen ciidanka Laftagareen oo ku jira inay markani ka hortagaan. Arrintan waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay madaxweynihii hore ee xilka laga tuuray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Xasan Eelaay oo la ogyahay in dagaal culus isaga iyo Laftagareen oo ku dhex marayay gudaha magaalada Baydhabo muddo dheerna dhibaato badan ay kasoo wajahday dhinaca Laftagareen marka laga hadlayo Eelaay. Marka xilligan waxay u muuqanaysaa inuu isaguna maanta uu doonayo raadka Laftagareen inuu ciqaab marsiiyo oo wixii isaga hore usoo gaaray ayaad moodaa inuu si adag u doonayo inuu u wajaho. Xaaladuna weli waxay u muuqataa midaan colaad ka dhammaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobana weli waxaad moodaa inuusan usoo jeesan xal u helidda iyo sidoo kale sidii xaaladda guudba wax looga qaba lahay marka laga hadlayo xaaladaha ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagan. Waxaa si weyn u cabanaya ganacsatadii, waxay ka cabanayaan xaaladaha adag ee dagaalada iyo colaadaha aan dhammaanayn kasoo gaaraya. Waxayna u muuqataa arrintaas ilaa iyo hadda inaysan garaabshiyo dhammaystiran ayse helin, loona baahan yahay in arrintaasi si aad ah loogu gudagalo. Ganacsadii waxay leeyihiin dhaqaalahanaga wuu dhammaaday, dhimasho iyo dheeri ayay dheeri noo tahay iyo dhaawaca, khasaaro xoogan ayaana gaaray duqayntii shalay laga sameynaya gudaha magaalada, goobo badan oo ganacsi iyo sidoo kale guryo badan. Dadkina weli waxay wadaan barakici ay ka barakacayeen qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ay ka kooban tahay.
Waa gartay Cabdimaalow, waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in la go'aamiyey in saldhigyo cusub ciidanka federaalka iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ka samaystaan duleedka magaalada Baydhabo, lana adkeeyo meelaha muhiimka ah ee magaalada Baydhabo. Tallaabadan maxaa ku soo beegay waqtigan? Ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Aadan Madoobe horey saldhigyo uma lahayn miya duleedka magaalada Baydhabo? Maxay tahay tallaabada waqtigan la qaaday?
Sida muuqata saldhigyo way ku lahaayeen oo saad la socotaba ciidamada dowladduna saldhigyo waaweyn ayay ku lahaayeen duleedka magaalada Baydhabo iyo Baydhabo gudaheeda naftirkeeda. Kadib dagaalkii cuslaa ay la galeen Laftagareen wixii ka dambeeyey, kuwa sidoo kale Koonfur Galbeed iyagana way lahaayeen, laakiin waxaad moodaa waayihii dambe, Mawlidow, inay dib gurasho sameeyeen oo ay dib ugu soo laabanayeen magaalada gudaheeda, taasoo dadka naftirkoodu ay cabasho weyn ka muujinayeen, ayna u muuqatay in xaaladda ay aada u sii cuslaysay. Waana fursadda la odhan kara waxay u sahashay garabka Laftagareen inay magaalada gudaheeda soo galaan, maadaama dhammaan difaacyadii magaalada banaanka eeda ahaa hore loo baabi'iyey. Marka si ay kaga hortagaan difaacyada magaalada ee la baabi'iyey oo dib loogu soo nooleeyo, ayay xilliga kan waxay bilaabeen howlgal culus oo ay ku doonayaan arrintaas siday kaga foojignaan lahaayeen. Marka meelahan ay samaysanayaan oo duleedka magaalada ay ka sameynayaan waa kontarollo ay kaga hortegayaan xaalad dambe oo qasbi karta in magaalada gudaheeda la isla soo galo. Waxaad ogeed dhowr maalin ka hor inuu jirtay inay ay qaarkood dadka deegaanku ay aada uga cabanayeen in xaafadaha gudaheeda difaacyo laga samaystay, ciidamada ay ka dalbanayeen inay u baxaan banaanka oo goobihii wax laga difaaci jiray ay ka difaacaan. Waad ogtahay oo xilligaas dagaalku wuu dhici jiray, laakiin sida uu dhacay maalintii shalay oo sida weyn la isugu riiqday la isuguma riiqa jirin. Sidaas daraaddeed waxaad moodaa in xaaladdu hadda ay u muuqato mid magaalada gudaheeda la isla soo wada galay. Arrintaana waa arrin ka timid marka laga hadlayo hoggaanka sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo dalbanayay war ciidamada inay ka baxaan magaalada gudaheeda. Wasiirka amniga ayaa go'aan cad soo saaro uu leeyahay ciidamadu magaalada gudaheeda waa inay qeybo kamida ka baxaan oo ay banaanka tagaan oo ay isku dayaan sidii ay macluumaad iyo xogta la xiriirta amniga iyo dhaqdhaqaaqiisa ula socon karaan inay tagaan banaanka. Taas ayaana keenaysa inay mar kale saldhigyo ay banaanka ka samaystaan.
Waa gartay. Waxaa jira war ka soo baxay saraakiisha amniga ee dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Aadan Madoobe. Gebi ahaanba waxaa la mamnuucay isku socodka gaadiidka iyo sidoo kale dadweynaha xilliyada hore ee subaxii iyo sidoo kale habeenkii.
Maxay tahay cabsida intan la eg ee keenaysa in la xakameeyo isku socodka gaadiidka xilligii hore ee subaxii iyo sidoo kale habeenkii, iyada oo la og yahay in weerarada Laftagareen inta badan xilliga subaxii ay soo qaadaan? Ma cabsi laga qabo Laftagareen in mar kale magaalada Baydhabo uu soo weeraro ayaa tallaabadan loo qaadaya?
Mawlido, cabsi badan ayaa jirta. Maamulka Sheekh Qadar Maxamed Nuur, Sheekh Qadar Madoobana, kalsooni dhammaystiran oo ay ku qabaan in xaaladdu ay tahay mid mar kasta degani ma jirto. Xilli kasta waa keeblayorar. Maamulka Laftagareen naftirkoodu markastay ogaadaan in xaalad deganaansha uu maamulku galay, waxay soo qaadayaan weeraro. Warar ayaa sheegaya inay taageero badan ay helayaan oo ay ka helayaan dalalka dariska, kuwaasoo ku taageeraya duulaanka ay ku yihiin xilliga kan magaalada Baydhabo. Hogaamiyaha laga itaal roonaaday Laftagareen oo hadlana wuxuu sheegay in ay weerarka ay shala qaadeen uu ahaa mid munaasaba, sidaas daraaddeedna ay sii wadi doonaan howlgallada noocaana ee guud ahaanba wax looga qabanayo xaaladda magaalada Baydhabo. Wuxuu sheegay dadkii Baydhabo inay u baahan yihiin in loo gurmado, gurmad xooggan loo sameeyo, loona baahan yahay in ay si weyn ay arrintani loo ilfoojigan loogu eego. Sidaas daraaddeedna haddii aan tilaabo adag arrintaas laga qaadin, ay mar kasta ay cawaaqib xumo weyn ay keeni doonto. Marka diyaar garow adag ayaa laga dareemayaa dhinaca Sheekh Qaadir Maxamed Nuur, Sheekh Qaadir Madoobe garabkiisa, oo ay ku doonayaan inay ka hortagaan bal qaabka ugu macquulsan ay weeraro kale oo magaalada lagu soo qaado ay kaga hortegi karaan.
Waa tahay. Ugu dambeyn, maxaa laga filan karaa xaaladda magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda? Dhaqdhaqaaqyada soconaya maxay ku dambeyn kartaa magaalada Baydhabo? Suuragal ma tahay in Laftagareen heshiis uu qaato? Ilaa hadda ma jiraa war ka soo baxay dhinaca Laftagareen oo dagaalkii shalay ku aadan, haddii ay qaadanayaan heshiis oo qoriga ay dhigayaan iyo haddii dagaalka ay sii wadayaanba?
Haba yaraatee ma jirto ilaa iyo hadda wax wada hadala oo u dhexeeya Laftagareen iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaadna moodaa in waagii baryaba ay colaad iyo hagardaame iyo dhacdooyin ay dadku reer Baydhabo aysan mahadin ay soo ifbaxayaan. Si guud marka loo eegana, arrintani waxay noqotay arrin saameyn weyn ku yeelatay deegaanka. Dowladdii federaalkana waxaad moodaa, Mawlidow, arrintii inay ku daashay, isaga aamustay, la isku daawanayo reer Koonfur Galbeed iyo waxa ka dhex taagan. Waxayna arrinta aada ugu wanaagsaneed in xal kale la raadiyo oo laga shaqeeyo. Haddii maamulkii ay Koonfur Galbeed ay ilaa hadda oo dhowr bilood jira ay xal la'yihiin oo furaha nabadda ilaa yihiin, waxay ahayd in dowladda federaalka laftirkoodu ay door qaataan oo ay kaalin fiican ka qaataan oo arrintani ay noqoto mid ay bulshadii laga badbaadiyo dhibaato weyn oo ku dhacda. Laakiin sida muuqata ma muuqato ilaa iyo hadda dadaallo halkaasi ka jira oo wax looga qabanayo xaaladda. Odayaashii dhaqanku way fadhiyaan, ma jirto dhaqdhaqaaq ay sameynayaan oo dhinaca nabaddii wax looga qabanayo. Siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed way qaybsan yihiin, way eeganayaan xaaladda halkaasi ka jirta, wax lama ogyahay ma jirto. Marka waxaad moodaa xaaladda Koonfur Galbeed inay tahay alla uru bixi oo ay halkii la oran jiray cidna uma maqano ceelna uma qodna. Marka haddii aysan siyaasiyiintu garan waxa hor yaalla iyo shaqada hor taalla, haddii aysan garan, waxaa imaan doonta in Koonfur Galbeed meeqaamkeeda iyo jiritaankeeda dhammaanba oo hoos dhac weyne ku yimaado, taasina ay keento akhirka in uu maamulkaasi noqdo maamul ka hooseeya ama ka heer hooseeya maamulada kale ee ka jira dalka. Saad ogtahay, maamulada kale ee maanta dalka ka jiraay way ka duwan yihiin Koonfur Galbeed. Waxa halkaasi yaallana meel ay yaallaan iyo waxa laga doodaya ma jirto. Waad ogtahay, hogaamiyaal badan ayaa isbedela. Waxay noqonaysaa Koonfur Galbeed maamulka ugu horreeyey ee qof xilka laga qaado ee xilkii inta bannaanka u baxa soo shuftaynaya oo haddana ku qanacsan maalin kasta inuu weerar soo qaado, weerar uu fuliyo. Marka arrintu aaday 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 dadku u dhibsanayaan oo Koonfur Galbeed waxay leeyihiin inagu ummaddii waa ka duwannahay, oo habdhaqankii dowladda ula dhaqantana waxay leeyihiin waa wuxuu ahaa habdhaqan aan wanaagsaneyn. Ayaga naftirkoodana habdhaqanka ay sameynayaan ma ahan mid lamid a dadka kale ee deegaanka.
Waa hagaag, Joker ayuu ahaa oo nagu warbixinayay wararkii ugu dambeeyey iyo khasaarihii soo gaaray ciidamada Aadan Madoobe iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Lafta Gareen dagaalkii shalay iyo tijaabadii uu sameeyey kadib, awood ma u leeyahay in magaalada Baydhabo uu si buuxda ula wareego?